Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago heshiis ee beesha Waceysle ku gaartay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Heshiiskaas oo ah mid taariikhi ah, wax badanna u taraya beeshaas iyo dhulka ay degto, khatar weynna ku ah ama kooxda Al-Shabaab dhabarjab weyn ku ah. Degmada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa shir muddo dhowr maalmood ah ugu soo gabagaboobay macawiisleyda beesha Waceysle iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxtooyada dalka. Waxa uuna ujeedada shirkaasi ahaa in lagu xaliyo dhibaatooyin iyo qulqulatooyin ama isfaham darro ka dhex jirtay hogaanada ciidanka macawiisleyda ee ka dagaalamaya dhulka beeshaasi iyo sidoo kale isku xirka dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamadaasi ay la leeyihiin. Waxaa lagu heshiiyey saddex qodob oo kale ahaa in marka ugu horeyso la xaliyo madmadow ka dhex jiray ciidamada macawiisleyda beesha Waceysle dhexdooda, iyo sidoo kale in loo sameeyo hoggaan ay ku midaysan yihiin oo isku xira Masagawaay ilaa Xaradheere, Budbud, Coosweyn, Galcad iyo guud ahaan dhulka ay degto beeshaasi. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in ay ayaga isku tashtaan oo ay beesha Waceysle ganacsatadooda, siyaasiyiintooda iyo maalqabeenadoodaba looga fadhiyo inay ciidankaasi garab istaagaan, halka markii hore keliya dowladda wax laga sugi jiray. Waxaana ognahay in beeshan sidoo kale ay kasoo jeedaan ganacsato badan oo ka mid ah maalqabeenada Soomaaliya. Wixii hadda ka dambeeya hubkooda iyo wax alla waxay u baahan yihiin keliya dowladda lagama sugi doono, ee waxa ay sidoo kale sameyn doonaan tallaabooyin ay hore u qaadeen qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo Al-Shabaab la dagaalamay, kuwaas oo aan dowladda ku xojeynin inay si buuxda u garab istaagto, laakiin ayagana ay kaalin ka qaataan dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ee ayadana garab istaagto beeshan, wax alla waxay u baahdaan hub, saanad ciidan nooc kasta oo ay tahay, iyo sidoo kale in meelaha qaar markay adkaato xilliyada dagaalka ay ku jiraan in xoogga dalka Soomaaliyeed ay caawin karaan, iyo sidoo kale in dhulka ay ciidamada dowladdu qabtaan hadda wixii ka dambeeyo amnigeedu looga fadhiyo inay sugtaan ciidamada macawisleyda ee beeshaasi. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey, muhiimna u ahaa inuu dhaco, sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo lagu magacaabo Maslax Maxamuud Maxamed, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Cabdinuur Qadaaye oo halkaasi ku sugan, hogaaminayana ciidamo dowladda ka tirsan oo halkaasi ku sugan. Waxaan xog ku haynaa in ciidanka macawisleyda ah oo aada u tiro badan in lagu amray waqtigaanba inay u kuurgalaan sidii ay dib ugu laaban lahaayeen degmooyin ama deegaano hore looga soo baxay oo ay qayb ka tahay Galcad, sidoo kale Budbud iyo Coosweyne, in halkaasi ay tagaan, dowladdana u diyaarisay ciidamo si gaara u tababaran oo ka duwan ciidamadii hore, heesta hub noocyadii hore ka duwan, loogu talagalay inay halkaasi ay Al-Shabaab kula dagaalamaan. Waxaa muuqanaya ififaallo iyo rajo wanaagsan oo ah in dib loogu laabto magaalooyin waaweyn iyo deegaano muhiim u ahaa oo kooxda Al-Shabaab ay ciidanka dowladda Soomaaliya mar kula dagaalameen, inkastoo ciidamadii dowladda ay kasoo baxeen, Al-Shabaabna wakhtigan aysan ku sugnayn oo ah dhul haawanaya. Haddii ciidamadan iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ay isqaataan, waa guud ahaan beesha Waceysle, waxay ka dhigan tahay waayihii Al-Shabaab inuu halkaasi kusoo dhammaaday ee bariga gobolka Galgaduud. Wixii hadda ka dambeeyana dowladda uu ka hari doono culeys badan oo ka saarnaa meelo ka mid a gobolkaasi. Beelo badan oo sidan oo kale hore isu qaatay ama u heshiiyey ayaa Al-Shabaab ka adkaaday, waxayna suurto gelisay in kooxda Al-Shabaab wax kasta oo ay sameeyeen inay kusoo dhiiran waayeen qabsashada magaalooyinkaas. Waxaana ka mid a Nuur Dugle, Alkowthar iyo sidoo kale deegaanka Daarunimca iyo qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo Al-Shabaab lagula dagaalamay. Waxaa kaloo jira beelo intaasi ka badan oo ayagana Al-Shabaab la soo dagaalamay, laakiin qaarka aan soo sheegnay waxay ahaayeen kuwii ugu adkaa ee dagaaladii ugu qaraaraa galay, Al-Shabaabna meel iska saaray, ugu dambeyna dhulkoodii oo nabad ah oo ay mashaariic ka socoto wakhtigan ku sugan. Haddana reer Ceeldheer waxaa la dhowrayaa in tallaabo midaasi la mid ah iyo kasii adagba inay qaadaan, sababtoo ah waxay arkeen kuleelka iyo khatarta Al-Shabaab iyo horumar la-aanta deegaanadooda ka jirta, maadaama muddo dheer oo 20 sano ku dhow kooxda Al-Shabaab magaalooyin waaweyn oo beeshaas ay degto ay maamuleysay, dad badan oo Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyey. Aragtidaada nala wadaag, maxaa ka filaysaa go-aankaas iyo heshiiskaas ay gaareen? Maxaana u rajeynaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee doonaya inay la dagaalamaan Al-Shabaab?